Koonfurta Muqdisho ayay wada degaan oo leeyihiin nin kasta oo Hawiye, nin kasta oo Soomaaliyaba, intiisaba Muqdisho waa inaad wax ku lahaataa, isagoo tuuladu ka yimi aanu weligii waxba ku lahaan. Kuwa Hargeysana, kuwa reer waqooyigana, nin kasta oo Isaaqa waa inuu ku lahaadaa Hargeysa.
Wallahi baanan weligay degin.
Dhulkii ugu horeeyey aan isla Burco ka iibsaday, mar Burco ii joogta, meel labaad baa Burco watay. Hadda still Hargeysa maan tegin. Markaa Markaan ka baxo
Miyaan waalana? Ma biyo ra'iis baan cabbi? Ma biyo ra'iis baan cabbi?
Hargeysa iyo, wallahi, Hargeysa iyo Muqdisho aniga way ii siman.
Wallaahi baan ku uri, wallaahi Garowe iga dhow. Waayo Garowe, nimanka Garowe wuu ku aaminaya, wuxuu ku odhanayaa niyo businesskaasaan waday, orodoo Burco wakiil iga noqo. Laakiinse iyagu Burcay baabiinaya oo wallaahaya oo waanu is aragnaa.
Ninka kule.
Bal ninka iskuulkeedii yidhi maya, meeshan waxaan kane inoo soo rara oo xaggaynu geyna? Dee Jigjiga yar baynu wada degannahay, aan ka dhisanno. Bal reer barigiina Dhulbaantiya, Habar Jeclada iyo Habaryarsi ku halkan reer barigiina xitaa la deganay. Haye, ma iskuulkii gobolku lahaa? Haa, mid yaroo reer Samatare maalin habeen maalin lagu yidhi, war ninkan iskuulkiisa yaa naga siiya? Masaan ku war ma iskuul aan leeyahay doonaya mise gobol ah xadeen baan doonaya iskuulkiisii? Inaan iskuul aan leeyahay buu raadinaya. Caqligoodu waa kaa dadkaa hogaaminaya.
Inaad rag dadkan ciyaar maaha. 32 sannadood qofka biniaadankaa 10 sannadood baa lagu bedeli karaa maankiisa, aragtidiisa lagu celceliyo, lagu celiyo cilmiya cilmiya. 10 sannadood bay qaadataa. 20 sannadood hadduu gaadhana qofkaasi wuu isku filaadaa oo qof kale ayuu keenaa, wuu tallaalaa. 30 sannadood rajo ma laha qofkaasi. Waxa weeyaan ama fikirka wuu ku dhintaa, waa lagu dilaa, ama waxa weeyaan waa lagu xidhaa. Marka waxa weeyaan imisaynu maraynaa? Waa dhowr iyo 30 sannadood. Nimankan waxay ku guulaysteen dhowr iyo 30-kaa sannadoodba systemka ciddii ay qori ku ilaalin karaan waa ku ilaalin, ciddii dhaqaale ku ilaalin karaan waa ku ilaalin. Cid walibana wayna ku xidhnaataa, ayaga ku xidhnaadaan, galbeed ahaan ku xidhnaadaan. Haddaad mashruuc la timaadid, mashruuc waanu galbeedka ahaa. Haddaad wax kale la timaadid, Noqdaa.
Weligaa Ilaahay isa garanaayo.
Waxaana maskixiyan imika reerka aduu iska daa Habar Jecel jilibka aad ka tahay. Haddii aad inta ugu timaadid aad tahay mashruucaasan hayaaye, halkaan ku sameeya, Hargeysay ku geenay, galbeedka Hargeysana way ku geenaya. Halkaasi suuqu yaala, halkaasay dawladdu taala.
Waa kaa.
Iyaga laftigooda waa reerkaagii. Ayaa maskixiyan haddaad tijaabisid ku oranaya, maxaad naga soo doonaysaa meesha?
Walba ka war.
Eeg, war maskixiyan baa loo qabsaday meesha, idinku wax kala moodaysaa.
Wallahi waa maskixiyan.
Maskixiyan dadkuna ilaa ay maskixiyan freedom ay noqdaan.
Ay, freedom.
Waa ta keentay iyagu inay sida doonaan ay u hadlaan, waa ta keentay inay kugu dharbaaxaan, waa ta keentay inay iminka haddii ina siilaayo wax dharbaaxi lahaa ka waran, ina maxaa la yidhahdaa Ciro hadduu wax dharbaaxi lahaa ka waran, oo la odhan lahaa in Ciraa wax dharbaaxay. Waa ta keentay ina iyagu aan lala hadal oo gabdhaha gidaarka madaxa ula dhacaan. Hadduu mid Habar Jecla gidaar gabadha imiga Khadarlaangale hadduu Habar Jecla ahaa lahaa ka waran, oo gabadhuna Habar Yoonis ahaa lahayd, dadka dhulka ugu dhufa lahaa.
Bal ka waran.
Waa la isku soo kici lahaa, Habar Yoonisay, Habar Jeclooy, waa labadooduba waxaana laba useless oo ayagu isku muuqda.
Wallahi waa true story.
Wuxuu kugu samaynayo Habar Jeclana waa bahdileen, Habar Yoonis iyo Ciidagalaba waa Garxajisba.
Wuu bahdileen.
Marka haddana damiirkaa kuma siinayo inaad tira waryahay wararada nacasmada igala tag, beenaada tahay. Mar wuxuu kuu sheega haddanaad qaadanaysa, laakiin hadduu nin Habar Jecel, nin Habar Yoonisa kuu sheegay, nin Garxajisa, waad xanaaqaysaa, waad diidaysaa, waa lagu maraya. Kana Garxajiskana haddii nin Habar Jecel wax u sheego, waxa weeyaan iminka buurtii nimankii ka soo degay oo laga soo dejiyey. Xataa Habar Jecel ismay, maxay Habar Jecel ismay weydiin. Iminka dambiyada la kala gelayo, waxa weeyaan Habar Jecel inay markan kacda bay hedo tirahdo, waryaare Muusow, nimanka waxaa buurta uga soo dejiyey, Ballan baad nooga qaaday.
Waa kaa. Waa kaa. Waa kaa.
Adeeg inay kacaan bay iminka nimankii Habar Jecel Garxajisno ciil waxay u qabaan, Muuse uma qabaan, Habar Jecel u qabaan.
Exactly. Waa soonigii adeero, eeg eeg, markaad qofka taqaano, soonigii lahaa hooy, war hooy ka soo degina buurta, nimankaas waa khiyaamanaya. Wallaahi oo bilaahi, waa kan Siciid Mukhbaar, ninkii hafayeenka lahaa, niyow dee bariga naga bedelo.
Bariga naga bedela Garxajisow. Bariga Burco noogu yeedhaan, bariga Burco, reerka bariga Burco. Hadda iyaga isu bixiyey.
Hadda iyagaa isku bixiye.
Iyaga isu bixiyey, naga bedela oo isagoo garkii coomada mukhbaaradii doonaya dee u xarar doonaya. Ma garanaysaa?
Marka nimayow, waxaan oran karaa waa la samayn karaa, waa la isbedeli karaa. Oo 30 sannadood ba waxaan inagu socdeen, laakiin time bay qaadanaysaa in waa la isbedelo. Waxaana not me waa joojinaysa hadalka marka kuwa wariyada dhigame, laakiin yo 30 years ciyaar ma imika u fiirso. Somaliland ayagaa xukuma, ayagaa wax diida, ayagaa wax ogolaada. Iminka badan ayagunba u doonaya in la bixiyo.
Dee waa run.
Marka war ummadii kaloo dhan Ayaga waxay ku leeyihiin yes.
Waa ka soo wada horjeeda. Ilaa World Remitka eeg, iyagu interest meel kasta waa u gelayaan. Qoobanlud baa keena, waa keenaya. Waa ninkii yidhi ilay, muxuu yidhi ninkan la yidhahdo Jaamac Shabe, waxaa la yidhi wa ninkan adigii dee adaaba soo saaray, maxaad isku maagtee? Suuratunuun buu yidhi, maalintuu qoomaluud saxiixay baana xaggaa ka baxa. Isaga iyo Yuhuudba way saxiixeen, soo ma ogid?
Inaadan waa wax weeyaan dadku inaad may horta mid baan isagana Muuse ku jecla, wuxuu yidhi xishoodka iyo dulqaadka iyo waa nacasnimo, waa runtii. Inaadan anigu mid baan anigu olahaa horta Habar Jecla ilaa iyo Garxajisku ilaa ay ayaga fiirkan ku dhex jira dhexdooda ay iska saaraan gul ma gaaraya. Tan labaadna waxaan anigu leeyahay war bakdintan ay ladinku hanjabaya iyo dulmigan lagu odhayo adigaa guilty hore maskaxdaadi baa lacaayaya. Waxa weeyaan adigaa waxaan sameeyey, adigaa guilty-ga, adigaa caynkana. Ayagu nin weligo imika eeg, aawe Xasan, aawe Xasankii odhanayay November waa
Waa inoo duuban tahay, waa inoo duuban tahay, waa soo waa u duuban tahay.
Miyaad aragteen? Miyaad aragteen?
May.
Already waxay iclaaminayaan iminka markay leeyihin Habar Sacad Muuse waynoo dagaal dagaal weeyaane, soo diyaar garooba oo aan isu celino. Isaga keliya kama iman, waa silsilad xidhan buu ka
Waa kaa silsilad xidhan buu ka hadla.
Waa hub dhisan, yani way ugu talagaleen, waanay wogi. Midda kale waxay ogaadeen oo dhab ah oo ila sirta, ila qofka waa inaad sirtaada ogaada. Waxaa la ogaaday dhammaan Isaaq oo dhan, Habar Jecle iyo Garxajisba, inaanan dagaal aanay jecleen oo ay noloshii jeclaadeen, inay guryihii jeclaadeen, ilaa kuruusaradii jeclaadeen, ina nolol ila adduunyada waa cajiib mogtay, inay noloshii ay jeclaateen oo sheekadu ay afka tahay. Afkana nimanka lagama badiyo oo afka ayagaaba kusoo caanamaalay, afka ayagaaba kugu qabsadayba, afka waaba shaqadoodiiba. Marka waxay ku odhanayaan iminka naga daa iska hadlaya oo naqaanaya, yani waa waxay yaqaaneen mogtay. Adiguna wixii lagu yaqaanay kuma degdegayso. Waa maxay? Oo dagaal iyo salkimeed ba lagu oran jiray. Garxajisku wuxuu waxbuu burburin jiray, oran jiray. Labadiiba maanta ma samayn karno. Dee qofku mar buu weynaadaa, dadku mar bay koraan, mar baa isweydiinaysa oranaysa, war waxaan oo marka rabshadana aad samayso aad burburso, waayo ground zero aad uga soo bilaabaysaa. So waxaan maaha waktigooda u daaya, kalaas mar baad qaban doontaa, aad safay doontaa. Marka ayagu intay iminka og yihiin oo sirtaooda ah, waxa weeya waxaa la ogaaday inaanay dagaal Garxajisno diyaar u ahayn, Habar Jeclan diyaar u ahayn, waa bilxaqiiqa. Marka waana ta keentay inay suuqa istaagaan oo ay ka hanjabaan. Iminka ninka ilahaa Sacad Muuse hubkii kaalay, dee waxaa ku filaan lahayd salaadii kaloo soo baxday yidhahda aniguna diyaar baana, hubkayga waa haye soo bax.
Waka.
Eeg, way ogyihiin, waa ogyihiin loo jawaabay, way ogyihiin loo jawaabay, way ogyihiin. Laakiin waxaynu leenahay dulqaadkuu dhammaanaya. Wallahi dulqaadkuu dhammaanaya.
Sax.
Eeg, inaada mid baa jirta oo kaga baxaya, waxaa kaga baxaya. War waxani waxa weeyaan xag allay ka iman doontaa inay nagu duldunto, inagu bedeli weyne. Ilaahay wuxuu ku siinaya jaanis aad wax ku bedeshid, laakiin haddii jaaniska aad wax ku bedeli weydo, waxa ku imanaysa qofku markuu xanuunsanayo jaanis Ilaahay wuxuu siiyaa uu isku daweeyo. Hadduu dawadaa u qaadan waayana, jaanis waxaa lagu odhanayaa too late, cudurkii Meel laga qabto oo laga daweeyaa Ma jirto.
Ma jirto.
Micnaheedu waa maxay? Waad ku dhimanaysaa.
Nacam.
War iminka inagu jaaniska Ilaahayna siiye waa wax yar bay noo hadhay. Kaa haddaynu fahmi weyno, aynu qaadan weyno inaynu isbedelaan, inaynu gacanteena ku bedelo, mid Ilaahay ugu talagalay oo isagu noo soo dejiyo ayaa inaga imanayso oo gab ah oo inagu dhacda. Intaas ayaa kaga baxay.
Jazaak Allah khayr adeer, jazaak Allah khayr. Wallahi waa karkariyey Suldaan Ducaale, Suldaan Ducaale, Suldaan Ducaale. Mukhbaaradii ya waa lagu qarxiyey.
Suldaan, waa ku salaamay.
Aad baan kuu salaamayaa.
Waa la fiican yahay, Suldaan. Maanta maxaa la karkarinayaa?
Waxaa la karkarinayaa dee ninkii Itoobiyaankii oo baaba'ay oo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, wasiirka arrimaha dibadda iscasilay, Amxaaradii oo qabsatay goboladeedii, Tigreygii oo yidhi haddii Soomaaliya bays siiso annaguna waanu goonay. Halkaasay maraysaa wado iyo WorldRemit oo ku taageeray in badda la bixiyo, Dahabshiila laga soo saaray Etoobiya. Wado.
Maye, wadanka Ethiopia horta waa wadan sii burburayo, waa wadan sii socdo, kala yaacbu ku jiraa. Qowmiyadan Oromada ah ee la moodayay inay mataqaana wax badan bedelayaan, nin xun oo nasiib daro baa buu kaga eeday Abiy Axmed la dhaho, oo maaragtay xeerka marna Ethiopia dhexdeeda burburiyey, marna banaankeedana burburiyey oo deriskeeda maanta kusoo qaxaya. Burburkooduna wallahi waa halis weyn laftirkeeda, burburkooda laftirkooda halis weyn ah, waayo dee way qaxayaan. Mar hadday qaxaana wadamaday ku qaxayaan baynu qayb ka nahay. Taas laftirkeedana waa dhibaato. Marka Ethiopia waa bele Ilaahay nala dejiyey, waa mataqaanaa sida waad maqlaysaa.